Bangiga Dahabshiil International Bank ayaa xalay wuxuu magaalada Muqdisho ka daafuray adeega Dahab Pay. Adeegan ayaa ah mid casri ah, waxaana loogu talagalay shirkadaha waaweyn, ganacsatada, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, hay'adaha samafalka iyo wixii la mid ah. Waxaana loogu talagalay inaad ku adeegato adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo, aadna ka diri karto lacago kana maamulin kartid akoonkaaga. Sidoo kale adeegan ayaa ah mid si weyn looga isticmaalo caalamka intiisa kale. Munaasabadda daafurka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato, mas'uuliyiin ka kala socotay shirkadda Dahabshiil International, rugta ganacsiga iyo warshadaha, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Cumar Sheekh, maamulaha guud ee Dahabshiil International, ayaa ugu horeyntii waxa uu sharxaad buuxda uu ka bixiyey adeegan ay xalay soo kordhiyeen.
Waa diyaar, beri subaxda wax ka bilowda mashruucan waa diyaar, ka faa'iidaysta. Bangiga faa'iidiis iyo wanaaggiis iyo wuxuu haaya hore baad u garanayseen, laakiin caawga mashruucan idin hayna annagoo doonay inaan wax kale ku wereerina waa arrintaa Dahabbay. Waa digital banking cusub aad u wanaagsan, ka faa'iidaysta. Sida loo soo dhisayna haddana waxaan idinkaga sharxo, iska soo dhisay, iska soo un maaragtay soo hagaajiya, soo tuur maaha. Si fiican baa loogu fikiray. Baananka caalamiga waxay sameeyaan baa la sameeyey, hab ay raacaan baa jira oo risk lagu ilaaliyo oo wax kasta lagu sax. Habkaas baan raacnay. Waxyaalaha waddanka jira wax aad bay ugu duwan yihiin, sababta loo dhisay daraaddeed iyo nuuca loo dhisay daraaddeed iyo wax la isticmaalay iyo adeeg la isticmaalay iyo systemka lagu saleeyay daraaddeed. Yahay mashruuc cusub oo cashar cusub waddanku yaa kan u yahay. Marka waxaan leeyahay ganacsigayni, dadweynahayni, kusoo dhowaada. Farxaddaas weyn yaan doonayaa cawada aan la qaybsada.
Sidoo kale qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa sheegay muhiimadda ay adeegan u leedahay dadka Soomaaliyeed, iyagoona aad u ammaanay shirkadda Dahabshiil International adeegan ay soo kordhiyeen.
Bangiyadii caalamiga ahaa, bangiyo badan oo international ah oo maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay aan haysan amase aan gaarin heerkan ayaa jira. Arrintaas aad baan ugu bogaadinayaa madaxda iyo mas'uuliyiinta bangiga Dahabshiil. Hawshan hawl ku timaada maaha, wax sahlan ku timaada maaha. Waxay u baahan tahay resources, waxay finance ama ha noqoto ama shaqaalaha ha noqoto. Marka innovationka ama hal abuurku wuxuu kala saarayaa waxa la yidhaahdo tartanka dhaqaalaha lagu tartamayo.
Madaxda iyo mas'uuliyiinta Dahabshiil, hambaliyo. Adeegan aad soo bandhigteen oo adeegyadii aad qabanayseen oo dadka u hayseen aad kusii horumarinaysaan waa adeegyo loo baahan yahay, lana jaan qaadayo marxaladda aynu ku jirno ee technology-ga uu isbedelayo. Waxaan rajaynayaa inay adeegyadii aad bixinayseen ay sii fududeyn doonto.
Haddana annagoo meel walba joogno, gurigeenna annagoo fadhino, inaan qofkaan rabno wax u dirno, waxaan rabno aan ku gadano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa Dahabshiil guddoomiyaheeda ama caawa fadhiyo iyo intii kaleeto kasoo qayb gashay dadaalkaa samaysay iyo ganacsatada laftirkeed. Haddaynan ganacsatada jiri lahayn, aynan ganacsatada Dahabshiil aynan la macaamili lahayn laftirkeed, wax waaye xubinta lafdhabarka ah waaye. Marka aadaan maaragta ugu faraxsana, aadaan ugu hambalyeynaa.
Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa gabagabadii munaasabadda soo xiray, isagoona Dahabshiil ku ammaanay in adeegan ay usoo kordhiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Barnaamijkaas hadda lasoo bandhigay oo Dahabbay, waxaan isleeyahay wax badan oo ganacsatada u fududayn doonaa una sahli doonaa adoo shaqo ku jira markii wax kaa kala go-aan inaad akoonkaagii aada markiiba gacanta la geli kartid, aad isla markii intaas 100 iyo intaasoo xafiisana waa ay leeyihiinoo markiiba kuu fududayn doono barnaamijyada inaad marka meeshaadaba aad ka xawilato. Marka waxaan leeyahay Dahabshiil aada umahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin dhaqdhaqaaqa iyo quruxda iyo barnaamijka tirada badan qabanaysaan. Waxaan leenahay Ilaahay idinka ajarsiiyo. Dahabbayna waxaan leenahay guuleysta mashruucaas cusub oo hadda soo biirina ganacsatada Soomaaliya codkeeda anoo ku hadlaya. Waxaan leeyahay waa barnaamij tallaabo hore loo qaaday oo manfac iyo horumarba u leh ganacsatada Soomaaliyeed. Not in bangiga keliya ay tahay tallaabada uu qaaday, waa tallaabo ummaddeena dhan ay ka faa'iidaysanayso meel kastay noqoto. Hadday noqon lahayd arday jaamacadaheenna ama isku jaamacadaheenna, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd Ganacsatada kala duwan ee dibadaha iyo gudahaba ka adeegta, dhinac walbaba waxay u tahay faa'iiday u tahay.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.